Guushii haysto horta waan ogahay inuu Muuse Biixi aqbalayba natiijada oo accept gareeyo.
Sidaad u tidhi baa ka helay inaad adigu garxajiska yaad ka tahay baad ku tidhi laa ilaaha Waa xidhmi weyday fahim.
Dabayna dee mayana.
Laa ilaaha illa
Adigu beentiyo cad baa tahay oo qofa hadda maalmahan adigu beentiyo qof oo cadaa too socota, waana xitaa buuni waad ka dartay, buuni baa xitaa salleelaa.
Wallahi diray nuu
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya.
Maya, anaa hadlaya inaad
Awal waad saadaalin jirtay, awal waad saadaalin jirtay kowdhe. Eeg dee bal inaadeer bal u kaadiye inaadeer ilan weli man hadlin. Eeg, anu mid baan diiday, ani waxaan diiday ina Biixi baa awood le oo ina Biixi sharcigaa u oggolaaday inuuna maamulo. 17-kii baanu cod siinoon khaldannay oo madaxweyne noqday, laakiinse awood uu u leeyahay abtirsiin naguma maamulin weligii ina Biixi. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Reenuur iyo laysku sii daayo ina Biixina, uqsim bilaahi ina Biixi waa lasoo qaban karaa. Reenuur oo keliya ku filan, Garxajis iska dhaaf, Reenuur oo keliya ina Biixi wallaahi ku filan oo bilaahi ku filan inay soo qabtaan oo Maxamed Cali oo xisbiga Wadani.
Reer Nuur reer Nuur maxaa walaal muxuu reer Nuur rabaa walaal? Nimankaa tolkay maxay rabaan?
Waxay rabaan inay Jibriil Yoonis dhaafiyaan birta oo gudnimada Gedabuursiga ay ka saaraan, inay gobonimada Gedabuursi bay rabaan Reenuur.
Warni waxaa si ka baxo, maxay rabaan? Rabitaankooda
Oo Reenuur wuxuu ka damqaday hablaha Gedabuursi ee ooyaa, oo Reenuur wuxuu ka damqaday hablaha Gedabuursi ee la xidhxidhay Jibriil Yoonis xidho, oo Reenuur wuxuu ka damqaday dameena Reenuur wuxuu ka damqadaan kuu sheegay gudnimada Jibriil Yoonis uu kula dhaqmay Gedabuursi buu Reenuur ka damqaday.
Wax Reer Nuur ka maqan ma jiro walaal. Ma iyaga ma gobonimo ma gobonimay keenayaan walaal? Maxaa Hargeysa yaalla?
Haa, gobonimay keenayaan, haa, gobonimay keenayaan, haa, gobonimay keenayaan, haa.
Warno Faahiyow, warniyo Faahiyow, doodeenii halkeedii ku soo noqo.
Gobonimay keenayaan.
Anigu nimid baan qabaa walaalayaal.
Gobonimay keenayaan.
Horta qof xog idinla wadaaga iyo aragtidaa doontaan iga qaata. Wallaahi nin xaqiiqada iiga dhowey Faahiyow ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo TikToka jooga.
Ma haysid mayna anigu mid eeg inaad hadalkii kolba waad iga soo 10 daqiiqo dhan baan ku siiyey.
Qof kulmiya ah, qof kulmiya ah oo xogtaan ku siinayo ku siin karaana ma jirto. Dadku iyagoon xog badan hayn bay ayay cod iyo wax ka sheekeeyaan.
May
War aniga ereygayga qaado, war hadalkaygan qaado. Wallaahi Gadabursow maqla oo Garxajisow maqal, Isaaqow maqal.
anigu waxaan ogahay dee horta Dee hal daqiiqaan yaro dhameeya walaal shakaal.
Wuxuun baad ugu xoqaysaa kelmaddan iyo ogolow daynar iyo ogolow inaadeerow. War qof aniga iga xogogaalsan oo TikToka soo galaa aqoonta aan dadka u leeyahay ma taqaanaa? You don't know, guys. Dadka saaxiibadaya ee magaca Gadabursi sheegta ma taqaanaan? Wallaahi ma ogidna. Waa waxa ruling partiga Somaliland iyo maamulkuba ku jira wey.
Waayo. Waayo.
Aqoon durugsan maan wada leeyahay.
Ma buuni Ma buuni baa Gedabuursi matala naga dhaadhicin mise Xasan Ciid baa Gedabuursi Waayo ninka sharafta leh Gedabuursiga maamulka Somaliland ku jira ee xukuumadda Muuse Biixi, waxaad ii sheegtaa nin sharaf leh oo Gedabuursi oo magac leh oo maanta ay dhihi karto ninkaasaa xukuumadda Muuse Biixi ka tirsan oo Gedabuursiya oo sharaf iyo title leh.
Anagu buuniga maba naqaano. War buuniga maba garanaya Xaqiiqada. Daahir Riyaalaa ka mid ah.
Ii sheeg.
Ukaadi walaalow. Daahir Riyaalaa ka mid ah.
Ii sheeg wakaas waxayna dhegaysanayaan laba Daahir Riyaalaha, Daahir Riyaale ma kulmiyuu noqday?
Daahir Riyaalaa ka mid ah. Anaa wax kuu ogaada.
Daahir Riyaale ma kulmiyuu noqday?
Daahir Riyaalaa ka mid ah.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Saxi baa ka mid ah.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Buuxanaa ka mid ah. Axmed Xaaji Baxdoon baa ka mid ah.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Iska tega haddaba, iska tega horta, iska tega haddaba orda, iska tega haddaba, idhaafa qolkayga, dhaafa haddaba. Ninkii shalay ku lahaa waxaan kaga soo saarayaa dheenged buu Daahir hoos fadhiis. Waa Jibriil Soomaaliyey, qabiilka Jibriil Yoonis la yidhahdaa wakaa walaalayaal Soomaaliyey, wakaa koogii madaxweynaha ka noqday dalka inaan Rayaale baata biixiisa maanta fadhi. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Adduunya gadoon. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul Allah. Ilaahow dadkan saan ka saar, yaa ilaahow dadkan saan ka saar. Waa iniga arkaya, soo arki maysaan Soomaaliya? Daahir Rayaale oo madaxweyne soo noqday baa maanta kabaha Muuse Biixi baa la sheeya. Bal ka warrama, ilaah baan kugu dhaashay, ka warrama nasiib darrada, nasiib darro ka xumin jirtaa walaalayaal. Daahir Rayaale oo madaxweynaha Somaliland soo noqday baa maanta Korneel Muuse Biixi Cabdi shaaxa u qaadqaadaa lagu leeyahay, waana lagu faraxsan yahay oo nin Jibriil Yoonisa waxaa ku faraxsan oo kule Daahir Rayaale waa Kulmiyo, Muuse Biixi buu kabaha u qaadqaadaayo. Aan soo qabtay abwaanka u kaadiye, xog badan buu hayaaye. Ma cuntadu u dhigaa?
Bal soo qabsa Abwaan, bal halkaasaan su-aal kaaga weydiinayay. Kaale, xog baad haysaa. Abwaan soo taago, Abwaan soo taago. Ilaahay baa noo kaa soo diray, siro badan baad noo haysaaye. Abwaan soo taago, halkan su-aal baan abwaanka ka weydiinayay. Kaadiya Abwaan, isagii Buuni maxay u kala qabtaan? Daahir Riyaalena shaqadeebuu u qabtaa Muuse Biixi, Buunina shaqadeebuu Muuse Biixi u qabtaa? Midi weelka miyuu u dhaqaa? Midi cuntada miyuu u kariyaa? Maxay u kala qabtaan inaad
In adeer, midna waa mustambeedka Muuse, midna waa kabinetkiisa. Marka in adeerow shaqay kale leeyihiin oo niman sharfan oo runtii sharfan. Doorashadani inay dhacdo oo Waddani maanta jaaniskaa la siiyo, bal at least inay bulshadu u soo dareerto, waxaa ka dambeeya Daahir Riyaale. Waad og tahay ninka iyaga oon doorasho loo qabanaynoo maryo cascas watoo buura ku jira.
Ma ninka tuuga halka ma ninka halka milyan xaday?
Xaqiiqada qaada faahiya. Billah calayk Waadhi qofka gobonimadu waxay tahay mataqaan, qofkaad isaysaan libintiisa lama qariyo.
Ninka halka milyan xaday. Marka gobonimo maxaa la yidhahdaa?
War waxaan aad daba socoto iyagoo buuraha ku jira sidii basayda.
maya.
Ninkii doorasho u qabtay waa Daahir Riyaale.
Mayna.
Ee yidhi, war balkaale anaa doorasho kuu sabsabaye.
Mayna. I dhegeyso, Mayna, ma i dhegeyso, mayna, i dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso walaal. Ninkii shalay lahaa Huda Barkhad caayi oo xaaska Daahir Riyaale caayiye Muuse Biixi buu ahaa. Xaaska Daahir Riyaale isagoo caaya Muuse Biixi baan anigu hayaa.
Shacab buu ahaa, maamulo buu ahaa.
Isagoo Daahir Riyaale isagoo Daahir eeg, isagoo Daahir Riyaale sinjigiisa caayo, qabiilkiisa caayaan hayaa. Isagoo Daahir Riyaale caaya baan Muuse Biixi anu hayaa. Haddan ku dhegeysiin karaa. Ma ninkiibuu Daahir Riyaale maanta hoos fadhiistaayo uu dharkiisa iyo kabihiisa ka shaqeeyaa?
Horta Faahiyo
Inaan ilaahay baan kugu dhaariyay. Alla tulaa caleyk, wallaahi bilaahi dadkaa waa la dilayaa saaxib, waa dadkaa waa la dhaafay ummad.
War laandheeraa tahe, wax maqal.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Horta siyaasadda ma taqaanaa, Faahiyo?
Wallaahi bilaahi taala.
Siyaasadda waa dheertii.
Waa ka niyad jabnay. Haddaba Daahir Riyaale waa tuuga koowaad ummadda Somaliland ku dhex jira.
Niyo ka daa odayga oo
Never come back again. Waa tuuga lacagtii ummadda Gadabuursiga cunay weeyaan. Waa ninka $1 milyan ka qaatay Muuse Biixo laaluusha oo lacagtiina Dubay guriga kaga dhistay weyn. Cabdiraxmaan Ciraana noo qarxiyey. Waa tuug. Bangi bay ku jirtaa buu Daahir Riyaale lacagtaan guri. Waa beenaale, bangi kuma jirto. That's true.
Dhegeysta walaal.
Xaqiiq weyn.
Walaal dhegeysta, Faahiyow dhegeyso, war ma haysid.
Caddayn baan kaa rabnaa Daahir Riyaale horta inuu Kulmiye yahay inaad caddayntaa ka keeni kartaan.
Daahir
Inuu shir jiraay Daahir Riyaale qabtaa.
Daahir Riyaale
Daahir Riyaale shir jirayd baan ka rabnaa inaad inuu qabta, inuu Kulmiye ku biiray. Waa inaan ogaanaa Daahir Riyaale hadduu Kulmiye ku biiray, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi xitaa qabiilnimada waan ka saaraynaa.
Shalay tole wuxuu Daahir yidhi mataqaanaa? Shalay wuxuu yidhi shalay Daahir wuxuu yidhi
Wallahi waan ka saaraynaa, waa laga saarayaa wallahi. Nima matela ninkaasi xitaa reer Dubay baa ninkaasi Habara walbuu noqday saaxib.
Shalay wuxuu yidhi mataqaanaa? Daahir Riyaale shalay wuxuu yidhi mataqaanaa?
Sacad Muusuu noqday niyo. Muxuu yidhi Daahir Riyaale shalay?
Cabdiraxmaanow, Adiga oo buurta ku jira oo miskiin ah oo aqalkaaga ku ururay, ninkii aqalka kaa soo saaray ee doorasho kuu ergeeyey ee doorasho maanta kuu qabtay inaad warwareegtaba anaa sababteeda lahaa buu ku yidhi.
Inuu ooyayaan arkay shalay.
Laakiin wallaahinu ku yidhi oo billaahi ku yidhi dhegeyso.
May kuma odhan.
Macnaha hadalkaa noocaa galaya doorashada doorashadan maanta anaa sabab u ahaa buu yidhi.
Kama odhan. Wallaahina ku odhan, billahina ku odhan karin.
Dee waa siduu ina yidhi baan ku yidhi walaal, oday weyne.
Wallaahuna sabab u hayay isagu. Dee waa beentiisa, dee waa beentiisa, dee niman Garxajisa,
Adiga say kaa tahay Cabdiraxmaan baa sheega oo Daahir baa beenaala ah. Waxaas tahay.
Doorashadu Beenaalad Daahir Riyaale beenaale inuu yahay waxaa kugu cadaynaysa tuuga oo weliba 1 milyan xaday. Adeerow, doorashada waxaa suubiyey oo doorashada koosgareeyay inuu Muuse Sandullo ku dhigo nimankii Garxajis ee laandheerayaasha ahaa ee buurta koray ee ciidankii booliiskana sarajoogga ka wada togtoola.
Waxaan ka xumahay dee may hadalkii Daahir yidhi baa mislead eegnaar waa diidanaysaa.
Baryo Miskiin. Dee, Waa been Daahir Riyaale warkuu sheegay. Dee waa xaqiiqi, waa beenaale, waa kadaab, waa kadaab, waa number one dadka ugu beenta badan leh ee soo maray dunidu ka mid yahay Daahir Riyaale. Waa beenaale, waa been anaa kule. Warkuu sheegay waa been. Ma waxaa been ahayn? Ma waxaanan run ahayn inuu Garxajis buurta goray? Ma waxaanan run ahayn inay Habar Jecla ka soo fadhisay? Ma waxaanan run ahayn in sharciga la soo dejiyey? Ma waxaanan run ahayn in distoorkii la jebiyey? Ma waxaanan run ahayn in golaha baarlamaanka la soo maray rag laandheeryaalo Garxajis inta bannaan kuwii dhabta Daahir Riyaale ku hayaa go'aan ka qaatay? Midda kale, Daahir Riyaale waa abaalaawe. Garxajis baa shalay u hiiliyey, Garxajis baa shalay dhabta ku hayay. Raggii shalay u hiiliyey buu Daahir Riyaale maanta ku dabcafray. Daahir Riyaale waa bisad, bisaduna indhaha isku qabataa adeer. Ninka wax siiya ma aragto. Waa bisad Daahir Riyaale, abaalaawe weyn Daahir Riyaale. Horyaa, waa abaalaawe, waa ina gumeed anaa kule. Daahir Riyaale sifada gobta mala Riyaale.
Ee sifada guntuu yeeshaniyo wayna gumeed. Anaa ku dhahay wallah, raggii shalay dhibta ku hayay, shalay raggii u hiiliyey, shalay raggii ku doortay dhulkooga ee Garxajis, inanka Garxajis ee Somaliland ku noolay 2003dii Daahir Riyaale codka siiyey, 2010kiina Daahir Riyaale siiyey.
Oye, Hal qodob baan kaala hadlay.
Sabab bay u siiyeen waryaa. Gobonimo u dhasheen bay u siiyeen. Rayaalana iimaan li'i heeruu ka gaadhay. Daahir Rayaale waa ninka ku fashilmay tuuladii uu ka soo jeeday Quljeed inuu iskuulka ka bixiyo, mishaar hal macalin ka bixiyo ku fashilmay Daahir Rayaale, oo ardaydii secondary-ga Quljeed dhiganaysay dhammaan way dhaceen, hal wiil baa ka baasay. Waryaa, hal wiil baa ka baasay. Rayaale waa ninka dadkiisa dayacay ee tolkii dayacay, waa ninka aanan weligii Quljeed tegin.
Wareedhe Faahiyo, war.
Tan iyo intuu dalka ka baxay 14-ka sane ee uu Daahir Rayaale xilka ka maqan yahay, Daahir Rayaale wandhay magaalada Quljeed ee uu ku dhashay ee wuxuu ku bartay, adeer, muu tegin Daahir Rayaale. Maaha Daahir Rayaale nin saaxib la ammaano saaxib.
Daahir Riyaale 20 sano.
Wadanayste Daahir Rayaale waa ninka kala ahaatee madaxweyne Somaliland ka soo noqday ee Boorama gurye ka dhistay ee qurbajooga ka kareeya ee 100 100 dollarka ka kareeya samarka. Malaakiinta sifunigaasi lee xeeba inaad ero Daahir.